Iyo fahan badan dhalinyarada ka muuqdo oo meel kasta ay awood iyo dabcan waa way leeyihiin, laakiin haddana fahamkii xagga siyaasadda iyo nidaamkii dalka iyo qaabkii loogu qayb qaadan lahaa siyaasadda inaysan dabcan aysan fahmin weli. Marka waxaa horta dowladda oo dhan yahay waxaa loo dhisi karaa in horta marka ugu horeyso dib u heshiisiin sax ah in waddanka laga sameeyo, laisku afkarto horta nidaamka federaalka.
Weydiiyo, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah, maadaama haddaa aad ka dhawaajisay in madaxweynuhu uu mar walba kusoo celceliyo in dalka markaasi laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah?
Mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah xilligan la joogo oo dadka inta badan aad isu weydiinayaan doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladda dhowr jeer dowladda sanadihii ugu dambeeyey aad ugu mashquulsanaa barnaamijkaas oo dadkani u sheegaysay dabcan doorasho qof iyo coda dalka qabanayna. Runtii Soomaaliya horta waxay u baahan tahay hogaamiye oo marka ugu horeyso horta daacad ah, sidoo kalena xoogga saara arrimaha dhaqaalaha, amniga guud ee dalka, iyo sidoo kale waxay u baahan tahay madaxweyne.
Waxaan ognahay madaxweynaha haddeer kursiga ku fadhiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisa wuxuu ku egyahay sida dastuuriga 15-ka May. Sidaa darteed 15-ka May kadib maxaa xal ah?
Su'aashaan waxaa u maleysaa su-aal aad dadka dhan isu weydiinayaan inay tahay 15 May kadib maxaa xal ah? Horta saa ognahay, teeramka dowladda federaalka ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku egyahay 15-ka May. 15-ka May kadib maxaa xal ah? Horta 15-ka May ka hor xalka in lasoo gaaray ahayd, oo ah in uu dalka nuuca doorashada uu galayo iyo doorasho inuu galayo 15-ka May ahayd. Ma dhicin. Marka maxaa had markaa kadib maxaa xal ah?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Moy Production iyo Facebook page-ka Engineer Liibaan ama Liibaan Xaaji. Soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij qurux badan oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqeyn arrimaha siyaasadda ee haddeertaan dalkeena ka taagan. Waxaa marti noogu ah Engineer Liibaan Axmed Xirsi oo ka mid ah dhalinyarada markaasi falanqeysa siyaasadda. Soo dhawo Engineer Liibaan, kuna soo dhawo Moy Production. Aana ku raaciya, sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya ee haddeertaan la joogo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii su-aasha ay weydiisa ah waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan la joogo? Waxaa la dhihi karaa xilligan la joogo xaaladda Soomaaliya siyaasadeed waa xaalad xasaasi ah, sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo waaweyn oo dhanka siyaasadda ah. Waxaa kusoo qaadi karnaa ilaa saddex. Waxaa jira kow, waxa ugu horeeya waxaa ka mid ah khilaaf siyaasadeed oo mar walba ay u dhexeeyo dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Inta badan waana caqabad mar walba ay taagan dowladnimada Soomaaliya, dowladda imaataba mar walba aynay heshiis wada ahayn maamul goboleedyada. Saa ognahay, Puntland waxay ku dhawaaqday in ay amba ku eedeysay dowladda dhexe in ay burburinayso ama burburin ku wada nidaamka federaalka. Sidoo kale Jubbaland ayagana waxay aad ugu muransan yihiin amba aad u diidan yihiin dastuurka ee dowladda bedeshay. Qodobka labaad waxaa dastuurka cusub ee la bedelay sidoo kale asna oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkiiba isku haystaan oo leeyahay heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran ama dastuur loo dhan yahay maahan, waa dastuur oo dowladda federaalka bis ay samaysatay, halka dowladda ay leedahay dastuurka inuu shaqadii dastuurka laga qabtay shaqadii ugu muhiimsaneyd ee dowladda Xasan Sheekh qabat ay tahay. Marka sidoo kale waxaa jiro arrimaha doorashooyinka oo weli aan lagu heshiin, oo nuuca doorashada dalka uu aadayo la ogeyn. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey waxay leedahay doorasho qof iyo codaa dalka laga qabanaa. Mucaaradkii waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaa dalka in laga qabto suurtagal maaha. Marka nidaamkii siyaasadeed Soomaaliya marka xilligan la joogo waa xasaasi. Qodobadaas oo waaweyn hadda aa sheegay khilaafyada ah oo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dastuurka cusub khilaafkiisa iyo sidoo kale doorashooyinka. Arrimahaasa marka waxay ka dhigayaan xilligan la joogo siyaasadda mid aad xasaasi u ah.
Waayahay Injineer Liibaan, adaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah, maadaama haddaa aad ka dhawaajisay in madaxweynuhu uu mar walba kusoo celceliyo in dalka markaasi laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah? Adi ahaan fikirkaaga Ma u diyaarsan tahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah? In la qabto se maxaa ka hortaagan doorashadaas madaxweynaha uu sheegaa?
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah xilligan la joogo oo dadka inta badan aada isu weydiinayaan doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladda dhowr jeer, dowladda sanadihii ugu dambeeyey aada ugu mashquulsanaa barnaamijkaas oo dadkani u sheegaysay dabcan doorasho qof iyo coda dalka qabanayna. Marka su-aasha ma laga qaban karaa? Maxaase hortaagan in laga qabto? Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya waa laga qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la diyaariyo, in loo diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Sababtoo haddeertaan xaaladaha hadda ka jira dalka suurtagal ma aha in doorasho qof iyo cod laga qabto, sababtoo ah doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay, kow, waxay u baahan tahay amni guud oo dalka oo dhan in amni uu ka jiro. Marka dalkii oo dhan amnigiisa 100% maahan, meelaha qaarkoodna dowladda federaalka ma waa ka taliso weli, kooxda Al-Shabaab ayaa joogaan. Sidoo kale doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Dowladda deegaana aysan ka talinaa jirto oo tusaale maamul goboleedyada qaar way diidan yihiin in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka muwaadiniinta jooga Kismaayo ama kuwa jooga Garowe dabcan waxay u baahan yihiin, xuquuqna u leeyihiin inay doorasho ka qayb galaan. Marka maamulkii meesha joogana doorasho qof iyo cod iyo dowladda heshiis maaha. Marka taasna sidoo kale ayadana caqabad kale ku noqonaysaa. Sidoo kale waxyaabaha hortaagan amba haddeertan xilligan la joogo aysan suurtagal u ahayn in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto waxaa ka mid ah waxa la yidhahda heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo laisku raacsan yahay, mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhammaan heshiis ay ku yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah ma jiro. Marka dowladda federaalka unbaa dhahday qof iyo cod aan qabanaynaa, laakiin maysan sheegin say u qabanayaan iyo qaabkii suurtagal u tahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa inay Soomaaliya hadda xilligan u diyaarsaneen in doorasho qof iyo cod ah laga qabto.
Injineer Liibaan, barnaamijkeena weli ku guda jirnaa. Hoggaan noocee ay u baahan tahay Soomaaliya si ay ugu baxdo xaaladda taagan?
Okay, aad aa mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya horta waxay u baahan tahay hogaamiye oo marka ugu horeysa horta daacad ah, sidoo kalena xoogga saara arrimaha dhaqaalaha, amniga guud ee dalka, iyo sidoo kale waxay u baahan tahay madaxweyne la shaqeeya maamul goboleedyada, aysan khilaaf kala dhexeynin ama khilaaf aysan ka dhex abuurmeynin asaga iyo maamul goboleedyada, sababtoo ah caqabadaha ugu badan ee Soomaaliya haysta xilliyadii dambe, teeramkii hore iyo teeramkanba, waxay u badnaayeen khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeyso. Marka waxaa u maleysaa nidaamka federaalka weli in Soomaaliya ay si fiican loo fahmin oo mar walba ay khilaafyadaas ay soo laalaabtaan. Marka waxay u baahan tahay madaxweyne fahme nidaamka federaalka, fariisiya, isla markaana xiriir fiican la sameeya maamul goboleedyada. Sidoo kale dhaqaalaha waddanka madaxweyne dhisaa loo baahan yahay. Saa ogtihiin, waddanka waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsanaa ka jirto. Marka in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Marka madaxweyne arrimahaas dhaqaalaha iyo amniga iyo sidoo kale xiriirka maamul goboleedyada diiradda saara bay Soomaaliya xilligan ani saa isdhihi karo u baahan tahay.
Waa hagaag. Sidee loo dhisi karaa, Injineer Liibaan, oo dowlad loo dhan yahay oo ay shacabku kalsoon yihiin?
Aad aa mahadsan tahay. Horta dowladda oo dhan yahay waxaa loo dhisi karaa in horta marka ugu horeyso dib u heshiisiin sax ah in waddanka laga sameeyo, laisku afkarto horta nidaamka federaalka. Khilaafada ugu badan meelaha ay ka taagan yihiin laisku aamin la'yahay waa hanaanka federaalka midka ugu horeeyo. Number 2, waxaa la yidhaahdo qaybsiga kheyraadka dalka, in sidoo kale ayadana aysan caddeyn qof walba ah iyo qaabka loo qaybsanayo kheyraadkaas ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale mar walba waxaa umaleysaa in caqabadda ugu weyn ee dowladda u dhan yahay hortaagan inay tahay wax loo yaqaan danta shaqsiga ah. Soomaaliya danta shaqsiga ah wax walba ka weyn. Marka haddii laga gudbo danta shaqsiga ah, qof kasta ahi uu ku oo Soomaali ah ama hogaamiye ah, madaxweyne ha ahaado amba ha ahaado askari ama shacab ha ahaado, qof kasta in danta guud marka ugu horeyso diiradda la wada saaro oo dalka in la wada leeyahay Dadka in la baro, la tuso dowladda iyo shacabka iyo dhammaan dhammayn dalka ay wada leeyihiin, sababtoo ah dalkiibaa kala furfuran, dadkiibaa weli is aaminin oo weli heshiinin, gobolladii weli qaar dagaalaa ka taagan. Marka dowlad loo dhan yahay si loo dhiso, marka hore waa in dib u heshiisiin guud in la sameeyo u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay dadka in wadanka la wada leeyahay in la muujiyo oo qolo gooniya meel gooniya aysan lahayn, oo dalkaas dadka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo, dowladdan dadka ay wada leeyihiin. Qodobka ugu muhiimsan marka kaas soo koobi karo waxaa waaye, ama dowlad loo dhan yahay in dadka loo dhan yahay dareensiin karo, waxaa waaye cadaalad. Dadka cadaalad helaan oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah cadaaladiisa u hela, ayadoo aan loo eegeynin qabiil, ayadoo aan loo eegeynin wax jagada, ayadoo aan loo eegeynin qofkan titlekiisa, ayadoo wax walba ayadoo loo eegeynin cadaalad, sida ay tahay qofka ugu hooseeya iyo qofka ugu sarreeya in sharciga loo sinaado. Marka Soomaaliya dhibaatooyinka haysta oo dowladda ay ka socon la'dahay waxaa ka mid ah inaysan sharciga lagu dhaqmaynin, sharciga dastuurka oo dadka ayaga dejisteen, ku heshiiyeen, madaxweynihii lagu dhaariyey, lagu doortay, in la hareer maraayo oo qof kasta wixii markaas uu rabo iska sameynayo. Waxyaabahaas marka waxay ku yihiin caqabadaha ugu waaweyn Soomaaliya haysto oo dowladnimada dowladda oo dhan yaa laga dhisi lahayaa.
Waa hagaag, Injineer Liiban, waa mahadsantahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaan soo gaarnay. Su-aashan iyo su-aal kale bisa inoo hortay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay madaxweynaha haddeer kursiga ku fadhiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisa wuxuu ku egyahay sida dastuuriga 15-ka May. Sidaa darteed 15-ka May kadib maxaa xal ah aa is leedahay adiga, Injineer Liibaan ahaan?
Aad u mahadsan tahay, Mr. Bashi. Runtii su-aashan waxaa u maleysaa su-aal aad dadka dhan isku weydiinayaan inay tahay 15 May kadib maxaa xal ah? Horta saa ognahay, termka dowladda federaalka ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku egyahay 15-ka May. 15-ka May kadib maxaa xal ah? Horta 15-ka May ka hor xalka in lasoo gaaray ahayd, oo ah in uu dalka nuuca doorashada uu galayo iyo doorasho inuu galayo 15-ka May ahayd. Ma dhicin. Marka maxaa had markaa kadib maxaa xal ah? Marka maxaa xal ah se anay ila tahay? Horta xalka ugu horeeya waa horta in doorasho laga heshiiyo. Saddex xal midkooda noqonaa. Kow, xalka ugu horeeya waa in wada hadal la galo oo laga heshiiyo qaabka doorashada iyo nooca doorasho ee dalka ka dhexeyso, ay ka heshiiyaan maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka ee madasha mustaqbalka. Wadahadalladaas lagu soo go'aamiyo qaabka doorashada ay ku dhici karto dalka ay ku dhici karto. Midda labaad, xalka ah in la dhiso dowlad dhexdhexaad ah oo dalka doorashada ka qabato, sababtoo ah waxaa u maleysaa in aad aaminaadii aada u yaraatay oo mucaaradka ay leeyihiin dowladda waxay kaliya ka shaqeynaysaa qaabkii kusoo shaqeyn lahayd, qaabkii kusoo laaban lahayd. Marka in laisku yimaado oo dowlad loo wada dhan yahay ama guddi doorasho oo loo dhan yahay oo doorashada qabto in la sameeyo. Marka xalka mar walbaahi Soomaaliya markaa joogno runtii waxaa waaye doorashada 4 sano kasto in is doorto. Xalka ugu fiican ee ugu muhiimsan kaas waaye. Haddii doorasho qof iyo cod ah, qof saa isleeyahay aniga, qof doorasho qof iyo cod ah qof kasta dan ugu jirta oo Soomaali ah. Laakiin doorasho qof iyo cod ah dalkan hadeertaan uma diyaarsan inay ka dhacdo. Qaabkii ugu dhici kartana dowladda si fiican ayada xataa faahfaahin fiican ma ka hayso. Marka doorasho qof iyo cod ah la qabanaa iska qabo maahan, intii haddii ay soo sheego baahan tahay. Sidoo kale 4 sano kasto doorashaa dalka ka dhacdo. Doorashadaas dalka ka dhacdo waxay dalka kusoo kordhisaa horumar maahana dib u laabad ma geliso. Laga soo bilaabo 2000 ee dowladdii Carta lagu soo dhisay, 2004-tii si nidaam ah Madaxweyne Cabdiqaasim doorasho ku qabtay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa ku guuleystay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf doorasho qabtay 2009-kii, Madaxweyne Shariif aa ku guuleystay dowladda ku meel gaarka ahayd. 2012-kii sidoo kale Madaxweyne Shariif dowladdiisii doorashaa la qabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh aa kusoo guulay. Mar walba marka si dambeysay way soo hagaagaysay. Marka ilaa haddeertaan doorasho qof fiican waxaa isleeyahay aniga see loo socdo ayadaa lagu tegi doonaaba, ayadoo waddanku diyaarsan yahay oo wax walba ahay farsamo kasta ee diyaar tahay baa dalku wuxuu gaari doonaa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin inta ka sokeyso Doorasho markaa loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay in laga qabto. Waxaa suurtagal ahayn oo aanan fiicneen oo dib u laabad ah oo dhibaato abuureyso oo dalka burburinaysa waxaa ka mid ah in dowladda ama dadka markaa dowladda haysto ay yidhaahdaan waa iska joogeynaa, ilaa heshiis aa ku joogeynaa, muddo kororsi aa sameynaynaa. Taasaa waxay dalka keenaysaa, waxay gelinaysaa khilaaf siyaasadeed oo aad u waaweyn. Marka taasaa is dhihi karaa aniga in doorasho la qabto, ha dadbanaato ama toos ha ahaatee, in doorasho la qabto dib u laabad maahan. Ee waxaa dib u laabad ah in waqtigii lagu heshiiyey in laga sii bato oo dowladdii ay raadisay muddo kororsi. Waa ogtahay termkii hore madaxweyne Farmaajo markii uu 2 sano ku darsa dalka wax ka dhacay. Marka mar kasta marka waxaa u baahannahay siyaasiyiinta, hoggaanka, madaxda, waxaa loo baahan yahay mar kastaba inay cashir ka bartaan dowladdan maxaa ka qaldamay, inay dowladdan waxyaabahay ka qaldamay dowlad soo socoto inay waxaas aysan dib ugu laabanno ee ku socoto horumar ay ka socoto meesha ay ka socoto. Marka mar walba waxaa malaysaa 4 sano kadib meesha kusoo laabanayno oo mar walba ay isku haysto nidaamka doorashada. Marka 15-ka May iyo mar walbaba dalkan waa xal u ah, xalkeedu u yahay inay ila tahay in doorasho ay ka dhacdo 4-tii sano mar la isku doorto madaxweyne iyo dowlad cusub la dhiso. Haddii madaxweynihii hore uu soo laabanaya, heshiis lagu ahaada ayada xataa, laakiin ayadoo heshiis aan lagu ahayn oo doorasho aan la gelin in oo dowladda iska joogto, taas waxaa u arkaa inay tahay dib u laabad iyo mataqaanaa dalka in lasii gelinayo meeshii laga keenay in dib loogu celinayo, khilaafyo waaweyn oo siyaasadeed la gelinayo. Marka aad mahadsantahay.
Aad iyo mahadsantahay, Injineer Liibaan. Horta marka koowaad waxaan si fiican oo mug leh kaaga mahad celinaynaa oo aad u weyn waqtiga quruxda badan aad na siisay Team Moy Production. Mar kale waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, taasoo ah maxaad fariino u reebi lahayd ama u diri lahayd dhalinyarada markaasi haddeer ku daawana, maxaad dhihi lahayd?
Hataa mar kale aad mahadsan tahay, waa idinkaga mahadcelinayaa dabcan barnaamijkan wareysigan. Fariinta u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay, horta dhalinyarada markaa eegto bulshada Soomaaliyeed waa qaybta ugu muhiimsan ee ugu badan, boqolkiiba waxaa lahaa 70 oo dhalinyaro. Haddana waa qaybta mataqaanaa ugu markii la dhahayo dowladnimada iyo ka faa'iidaysigeeda iyo waa dadka ugu yar oo aad runtii is leedahay participation badan ka haystaan xagga siyaasadda waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa baaq ugu diraa inay fahmaan, daraaseeyaan, isla markaana falanqeeyaan siyaasadda. Runtii mar kasta inaa mataqaanaa anagoo dhalinyaro ah, dhalinyarada waxaa arkaysaa inta badan meelaha inay qaarkood waxyaabo micnihi qof oo markaas iska taageersan yihiin oo iskala jalbaysan yihiin aysan taas noqonin, oo runtii daraaseeyaan siyaasadda, baaraan waxyaabaha oo saameynta ku leh dalka inta badan ama adduunka. Dhalinyarada waa qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah, waa dadka ugu firfircoon, waa dadka dalka in dhisaan loogu talagalay. Hadda markaa eegtid ciidanka, 95% wax dhaafsan waa dhalinyaro. Mucaarad iyo muxaafad, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa mucaarad kala jooga iyo kuwa meel kale joogaba, waxaa umaleysaa dhammaan inay dhalinyaro yihiin. Marka haddana isku duubni iyo fahan badan dhalinyarada ka muuqdo oo meel kasta ay awood iyo dabcan waa way leeyihiin, laakiin haddana fahamkii xagga siyaasadda iyo nidaamkii dalka iyo qaabkii loogu qayb qaadan lahaa siyaasadda inaysan dabcan aysan fahmin weli. Marka waxaa leeyahay arrimaha insha Allah dhalinyarada ha galaan oo siyaasadda si fiican ha u fahmaan, ha falanqeeyaan, qof ayagoo mucaadaradin ama ayagoo qof taageerin, wixii markaas xaaladda siday tahay inta baaraan bal go'aan ha ku qaataan. Saasaa marka dhalinyarada baaqaasa u diraa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeeni maantay uu marti noogu ahaa Injineer Liibaan oo ka mid ah dhalinyarada falanqeysa siyaasadda oo aan ugu hadlaynay arrimaha siyaasadda markaasi ka taagan xaaladda hadeertaan dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysay waxaan kusoo gabagabeyneynaa anigoo ah Maxamed Baashi iyo saaxiibkii Injineer Cumraani oo kaamirada inoo hayay. Anagoo isku duubana waxaa idin leenahay Soomaaliya ha israacdo. Bye bye.